Kelmadda ka odhanaya haddaan soo koobo, anigu waxaan bartay Jaamac Maxamed Qaalib 1984-kii. Waxaanu isku fasal noqonnay jaamacadda Fayse Jaamac iyo Siciid Jaamac, oo markaa jaamacadda California State University ay ka bilowday program maxadkii la odhan jiray SIDAM. Marka anagu dee niman dhallinyaraan ahayn, saaxiibtinimada labada caruure u Jaamac dhalay na dhex martay waxay ii sahashay inaan dee xaafadoodii Jaamac, hooyadood, caruurtoodii aada isu wada baranno oon isu dhex gallo. Weliba markii aan maxadkaa gallay, horta nin principal oo dhan, Ilaa u naxariista, principalna la discipline le buu ahaa. Labadaa kelmadood baa aada u sharxay ay Sucaad sheegta, oo ah principal iyo discipline. Ayaa macallimiin baan markaa bilowna oon ahayno, macallimiin markaa un bilowday shaqadaan ahay. Wasaaradda waxbarashada waxay amar soo rogtay in macallimiinta programkaa gashay oo dhan laga saaro, maadaama dee 3 cishana aanu wax baranno, 3 cishana aanu macallimiinay. Dadkii laga saaray waxaanu ku soo hadhnay un afar qof, dadkii kale waa la daayey afar qof. Annagu markaa maanu fahamsanayn qadiyadahan iyo siday waxyihiin. Afartayada qofba waxaan noqonuun afar qof oo Hargeysa ka yimid intii la yidhi ha laga saaro. Markii dambena waa la xidhxidhay, waxaa la yidhi ma dhiganaysaane, hadda maxadkayguna soo fasaxay. Anigu aada u garamaayo, kolley Siciid ama Faa'iisaa dee Jaamac u sheegtay oo tidhi afar inanoo nala dhigta jaamacadda ayaa laga saaray. Jaamac markaa xil muu hayn oo uu ka tegey, dee uu ka fadhiistay xilkii 84-kii. Jaamac baa maalinimo ii yeedho, wuxuu yidhi orada Cumar Boobo u tag, wasiir ku-xigeen buu meel ka ahaa meeshii garan maaye wasaarad. Orada Cumar Boobo u tag buu yidhi. Cumar Boobuu la hadluu yidhi afartaa qof ee dhallinyaradaa waa laga saaray jaamacaddii, ilooba iloo la hadal ninkii wasiirkii waxbarashada oo waxaad tidhahdaa afartaa qof adigu dee waxay ku wada hadleen garan maaye. Adigu programkii aanu dhiganayna MBA da ahaa waxaan ku dhammaysanay Jaamaco mar kasta oo lana soo weeraro intervention samaynayay. Anagu markaa qadiyaddu dee sidaa noogumay duxin, niman 20 jiru markaa korin yar u dhaafay oo qadiyadan dee imika markii dambe kululaatay dee nagumay jirin ilaa xadka, laakiinse isaguuna arkayay in dhallinyaro si gaara loo riixayaanay. Waxaanay noo sahashay inaanu ku dhammaysanno programka yagii oo dee taanu maanta ku aflaxnaya. Kolba isagoo saddexdii bilood damar baa lana soo weeraraa, isagunbaa galo oo dhammeeya. Midi horta waa taa. Marka yacni qadiyadda uu xilligaa fahamsanaa, annaguna aanay nooba bilownaynba waxaan la isku haystay iyo waxaan dadka lagu eryanaya. Weliba haddaan hoos sii raaco, dee waxyaalahan imika suuroobeyn oo innaga waxay yacni hoos baynu u yaro degnay meelaha qaarkood. Afartayada qofba galbeedka Hargeysaanu ahayn oo Jaamac u hadlayo ee uu riixayo ee uu arrinkooda dhammaynayo. U malay maayo inuu xadkaa u degay markaa, yacni xadka uu isaga u taagneed waxa weeye afartaa dhallinyarada ee magaaladii aad ka timid maaragtay ay dee la dulmayo wax ka celi un bay ka ahayd. Qodob labaad baan ku darayaayo, 17-kii Julaay dad badan baa inta laga ururiyey magaalada Xamar xeebta Jasiiro lagu xasuuqay 17-kii Julaay 1989-kii. Anigu dadkii habeenkaa la qaaday baan ku jiray, laakiinse dee Ilaahay mahadii dadkii la laayay kumaan jirinoo waan ka badbaadnay. Waxaan ku jiray dadkii inta la qaaday markii hore Jasiire la geeyey, markii dambena la kaxeeyey ee la geeyey Dhanaane, oo xero ku taalla Dhanaane ayaa lanagu xereeyey. 2 maalmood dabadeed, dee adu maalin dabadeed baan ogaanay in dad la laayey. Markaa shaqaan ka bilaabay hay'ad international ah oo 6 biloodun baaban shaqaynayay dhinaankii. Markii aan ka soo baxay 3 maalmood kadib ama 4 maalmood kadib, Jaamac baa ii yimid oo envelope buu ii dhiibay. Envelopeka wuxuu igu yidhi boojka ku dir, deg deg u dir, garamaayo cid loo diraya imika, laakiinse kolle address baa ku maqnaa, boojka UN-ka ku dir. Wuxuu soo qoray 3 cisho gudahood 48-kii qof oo la dilay iyo in badan sawiradoodiiyuu soo helay iyo wixii oo dhan oo uu soo helay ayuu ii dhiibay uu yidhi dir. Boojkii baan ku rido, waan diray anoo dee dhanna ka baqanaya. Ilaa xadkaa 48-kan qof ismaan lahayn waa la gaadhay oo wuu soo helayoo sawiradoodii buu helo, magacyadoodii buu helo, qabiilkoodii buu soo helo, wixii oo dhan sidii baan ku diray. Oktoobar 1989-kii ayaa de marka aad baan isu dhex gallay oo xaafaddii baan ka tirsanaaday oo Siciid iyo Faa'isaan aad isu dhex gallayoo ayaa dhallinyaro isu timid oy Faa'isay hogaamiye noo ahayd. Laga yaaba inaan dee ka baxayo malaa tobigii, laakiin haddana kolley waa taariikho dhacdoo jira. Ayaa waxaa la yidhi war waddankeeniina waa la baabi'iyey, Oktoobarna way soo dhowday, Oktoobartaa waa inaan Aynu disturb garaynaa. Waan xusuustaa guriga Jaamac ayaa lama naxariistay, waxaanu qornay warqad ku socota safaaradaha oo dhan. Markaa Faa'iisaa dee noo ahayd leadership, Jaamacna Allah u naxariista advice ku bixinaya. Ilaa 30 warqadoodaa la qoro, dee isku wada mida kala duwan tahay uun adresska safaaradda ay ku socoto. Baabuur yar oo ay Faa'isi lahayd oo Honda, waan xusuustaa weli, Honda Civic buu ahaa oo blue iyo laba daaqadood leh, ayaan labadeedu fuullo, ana dhinac baan saarnana dhinac, kolba safaaraddan is hortaagnaa. Markaasaan warqadda dhiibnaa safaaradda East Germany, safaaradda West Germany, safaaradda Yeman, safaarad heblaayo, safaaradda oonu leenahay waa la qarxinayaa Octoobar 21-keeda, meeshaa lagu ciyaaraya haddii aan wax laga qaban. Octoobartii horta waa la joojiyey, may dhicin dee, inkastoo nasiibkuna ku hagaagoon lahayn taayadaa lagu joojiyey, haddana qushe waxaa isleeyahay malaa contributionkiini waxbuu ka geystay. Markaa runtii dee waxay ahayd markaa hore nin dhalinyaro iska dhowr iyo 20 jira uu Jaamac arrinkiisa gelayo kolba oo uu ka daba tegayo oo uu riixayo. Waxaanu arkayay qadiyad kolley Ibraahim Guuleed baa arrimaha aanu aada isugu dhadhaweynood markaa odayaasha iyada ahaayo isaga laftiisa ka warhayey, iyo markan dambe sidanu dadkaa la laayey iyo arrimahooda iyo qadiyadooda iyo u riixayay, u malay maayo inuu qof kale oo markaa Xamar joogay. Marka anu Jaamac waxaan rumaysanay kolley Somaliland iyo dee intan imika joogtaa kolley fair ka noqon mayso historygiisa, oo because inagu waxaynu had iyo goornay dadka caatifadda ku shaqeeya, dadka principalka aad u eega ma nihin. Laakiin anu waxaan rumaysanaya in wakhti dambe aad loo garan doono wax shakhsigu ahaa, mabda uu ku shaqayn jiray, halka uu taagnaa iyo waxtarka badan uu geystay, oo laga yaabo iminka dad badan oo iska dee uun hadalka iyo faataadhugta laga yaaba in lagu yaqaano loo haysto inay wax weeyihiin inuu Jaamac aad ugaga magac dheeraa, ugana magac wanaagsanaa, ugana waxtar badnaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Yuusuf Geed baa siinayaa 3 daqiiqo. Waa gabagabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.